Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa markii uu furmay fadhigii saaka ee Golaha Guurtida Somaliland waxa uu sheegay in dalka ay kusoo kordheen xaalado, islamar ahaantana waxa uu mudanayaasha golahaasi ku wargeliyey in ay fasax yihiin ilaa laga gaadhaya maalinta Salaasada. Waxaanu ku adkeeyey mudanayaasha in aanay ka fogaanin xayndaabka aqalka baarlamaanka Somaliland. Gudoomiyuhu isagoo arrintaasi iyo arrimo kale ka hadlaya waxa uu yidhi:
Ilaahu khayr nooga dhiga aadaha Qur-aanka, nabad iyo nabadgelyaanu kaa barin. Ilaahu nabadgelyaanu kaa barin. Ilaahu waxaanu kaa barinay inay quluubteeda soo jeedo aanu kaa barin. Waayahay, golahaan hadda la hadlaya xaaladana waa kuwa soo kordhay. Aynu kala war qaadano, hana fogaanina ilaa Salaasada. Waa inoo Salaasada haddii aan la yidhaaho. Goluhu iyagu fasax ma aha, maalin walba halkaa imanaysa. Nadaanina horta aanu kaaga baxnay. Goluhu inta bal wax soo diyaar garoobayaan, annagaa idiin nala socda, dhaqdhaqaaqa samaynina. Nimankaasu ma dheeraynayaa sida ka muuqata, wagash wagash wey. Bal waxaa yeelaysaan guddida guddoomiyeyaasha iyo xoghaynta hawshii muddaanu idin siinayna, muddo baanu idin siinayna. Salaasada war nagu soo cesha haddii Alla yidhaaho. Salaasada ee waxaa yeelaynaa guddiyaashu way bedelmi doonaan. Haddaad guddiyaasha rabtay waa bedelmaya.